Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, muddo 24 saacadood keliya ayaa loo qabtay. Waxaa la faray oo la amray in uu kusoo gaaro magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi oo shir xasaasi ah uu uga soconayo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku jira madasha samata bixinta Puntland iyo sidoo kale Jubbaland hoggaankeeda iyo xubno ka socda beesha caalamka, oo weliba xitaa ay ku jiraan wakiilo dowladda Maraykanka u jooga Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya weji cusub ayay yeelatay xilligan oo aan kula hadlayo oo saq dhexe habeennimo ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku jiraa marxalad aan la qiyaasi karin. Magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ayuu madaxweynuhu ku sugan yahay, dib uguma soo laaban dalka, laakiin waxaa la filayaa in halkaasi uu ka galo Nairobi, sidoo kalena uu ku biiro shirka u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka, halkaasi oo la rabo madaxweynaha in lagu weydiiyo su-aalo kulkulul oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka ama si guud siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan isaga ayaa isku keli yeelay siyaasadda, si gaara doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka oo ummadda ka dhexeeya. Markaas isaga ayaa ka shalaynaya, farta ayaana loogu yeerayaa. Markaana waxaa la soo gaaray marxaladii kala guurka, waana xilligii siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kaleba muxaafadka lasoo kala dhexgeli jiray, xubnaha Xalano joogana doorkooda ay qaadan jireen, sidoo kalena ay xubin kasta oo dhinacyadaasi ka tirsan ku amri jireen in ay wadatashi markaasi sameeyaan. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagana waxaa la filayaa inuu ku biiro shirka Nairobi ka soconaya, laakiin ilaa iyo hadda xogtaasi maanan helin. Laakiin waxa uu kulamo xasaasi ah ka wadaa gurigiisa oo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, weliba midkii aan idiin soo bandhignay sawiradiisa oo hadda uu hirgeliyey. Waxaana Farmaajo inagu maqaalaa in dhinaca kale halkaasi kulamadii uu soo gabagabeynayo, haddana uu ku dhawaaqayo murashaxnimadiisa, munaasabad weyn ayuuna ka qabanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaguna waxay soo saareen war-saxaafadeed. Waxaa halkaasi ku jira Shariif, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalkan soo maray, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxa ay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, mar kale uga digeen boobka, barakicinta iyo sidoo kale handadaada joogtada ah ee loo geysanayo bulshada ku nool gobolka Banaadir, si gaara xarigga suxufiyiinta iyo sidoo kale barakicinta dadka tabaaleysan ee danyarta ah ee maciin biday inay ku noolaadaan dhulalka dowladda. Qodobadaas ayaan isdul taagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waxaa gaaray Nairobi oo caasimadda waddanka Kenya xubno ka socda siyaasiyiinta mucaaradka, kuwo kalena hadda ayay diyaaradii u kiraysan tahay, waxaana qorshuhu yahay inay halkaasi si deg deg ah ay ku tagaan. Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa dhinaca kale halkaasi ku sugan, inkastoo hadda Deni uusan gaarin, laakiin Axmed galabta uu tegey. Waxaa halkaasi dhinaca kale gaaray xubno ka socda wakiilada beesha caalamka, kuwaasi oo fadhigoodu yahay xerada Xalane, aagga sida weyn loo ilaaliyo ee xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Shir midkii ugu cuslaa ayaa halkaasi ka dhacaya oo looga hadlayo gaabka ka dhexeeya ama gaabka ama firaaqa u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, iyo sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu madax adeegay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaanu xog ku helnay in ayagu ay soo qabanqaabiyeen kulankan xasaasiga ah, oo dhinaca kalena haddaba xog aan ku helayna in looga yeeray madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu joogay magaalada Doox, halkaasi ayuuna kaga qayb galay shirka Dooxa Forum, kadibna kulamo duceedyo ayuu la qaatay madaxdii shirkaasi ka qayb gashay iyo sidoo kale hogaanka ugu sareeya ee waddanka Qatar. Waxaana la filayaa in hadda uu markaasi dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, laakiin waxa uu transit ku noqon doonaa ama uu soo mari doonaa magaalada Nairobi, halkaasi oo looga wacay, sidoo kalena la doonayo in uuba ku biiro shirka halkaasi ka soconaya. Waxaa marka xog ku helnay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cudur daartay, laakiin xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka oo James Swan ugu horeeyay ay yidhaahdeen kaama aqbalayno, waa in aad timaadaa halkan ayaan ku jaangoynaynaa, ay yidhaahdeen siyaasadda dalka, weliba go-aano kama dambeys ah ayaa halkan ku gaaraynaa. Shirka Kismaayo ee loo madlanaa 10-ka bishan inuu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland ayaa dib u dhac kooban uu ka yimid.
Shirkan ayaana kasoo hormaray oo xubnaha beesha caalamka ay dalbadeen, waxaana mucaaradka la faray dhankooda in ay joojiyaan kulamada ay kaga tashanayaan aayaha dalka, kuwaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u arko kuwa isaga cuuryaaminaya. Si gaarana waxa uu markaasi dacwo arrintaasi ku aadan u gudbiyey xubnaha beesha caalamka. Taas ayaana keentay in hadda Nairobi dhinacyada la isugu yeero oo la wada hadalsiiyo. Sidee ayaa u aragtaa Farmaajo dhankiisa? Waa laga yaabaa in kulamadan uu ku biiro, laakiin annaga ma xaqiijin karno in uu ku biirayo iyo in kale. Laakiin maxaa kuu muuqanaya Xasan Sheekh in la faray in halkaasi uu tago, weliba muddo 24 saac gudahood uu kusoo gaaro Nairobi? Dhinaca kale maxay ka dhigan tahay? Ma la gaaray waktigii Madaxweyne Xasan Sheekh talada dalka uu dhexda soo dhigi lahaa, laga wada hadli lahaa mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynahana taladii Soomaali weyn laga dhex bixin lahaa, oo markaan beesha caalamka ay qaadan lahaayeen doorkoodii kaga aadanaa dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya? Mise aaminsantahay in James Swan, ninkii majaraha uu hayay xubnaha beesha caalamka ee xiliyadan marka lasoo gaaro la wareegi jiray siyaasadda dalka, in isagana qaadan doono kaalintiisa? Ninkan waa joker siyaasadeed. Puntland ayuu tegayaa, Galmudug ayuu tegayaa, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Jubbaland, Villa Soomaaliya, xitaa Jaziira. Waa nin taatikadiisa iyo farsamooyinkiisa isticmaala, ee khibradna u leh siyaasadda Soomaaliya, weliba dhowr jeer oo kala duwan Qaramada Midoobay ergey halkan kaga noqday James Swan. Iyo sidoo kale hadda waxaa jooga safiiro kala duwan oo ka socda dalalka Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka, waxaana la filayaa in ayagu ay markaasi usha gacanta ku dhigi doonaan, sidoo kalena dhinacyadan ay u caqli celin doonaan si aanan dalka dib loogu celin meeshii laga keenay, weliba 1991-kii, kolkaas ay burburtay dowladnimadeenii, sidoo kalena amnigii iyo guud ahaan dalkii faraha uu ka baxay, weliba kooxa qabqablayaal ah iyo sidoo kale jabhado uu gacanta u galay, kadibna halkaasi dowladnimadii ay ku dhimatay amaba ay ku saqiirtay. Markii halkaasi aan ka imaano shirka Nairobi, waxa kasoo kordha waan idinla wadaagayaa. Ololaha xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa hadda waxa uu xooli kaga soconayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xarunta ololaha xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoogan oo la xiriira doorashada la filayo sanadka soo socda inay dalka ka dhacdo. Waxaa muuqata firfircooni siyaasadeed oo sii xooganaysanaysa, taasoo astaan u ah marxaladda kala guurka ee Soomaaliya ku jirto xilligan. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waxa uu sii wadaa kulamo wadatashi ah oo uu la leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Kulamadan ayaa waxaa la rumaysan yahay in ay qeyb ka yihiin qorshe ishubin iyo sidoo kale latashi siyaasadeed oo ku wajahan doorkiisa ku aadan doorashada fooda inagu soo heesa. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey ula kulmay warbaahinta madaxa bannaan, odayaasha dhaqanka, ganacsatada waaweyn iyo sidoo kale xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulamada ayaa u muuqda kuwo uu madaxweynuhu isku dayayo in uu ku ururiyo aragtida guud ee bulshada, iyada oo la eegayo mustaqbalka dalka iyo sida ugu habboon ee loogu wajihi karo doorasho loo dhan yahay. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad kala guur siyaasadeed oo u baahan feejignaan, wadatashi dhab ah iyo doorasho ka turjumaysa rabitaanka shacabka. Mucaaradka, beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa si dhow waxay isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada xisbiyada iyo sidoo kale hogaamiyayaasha siyaasadeed, iyadoo la filayo in loolan adag oo doorasho uu bilaaban doono bilaha soo socda. Warbixintan madaxa bannaan ayaa waxa ay qayb ka tahay arrimaha doorashooyinka, isbeddelka siyaasadeed iyo sidoo kale mustaqbalka dimuquraadiyadda Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaa markaan isla soo gaarnay. Dhinaca kale haddaan eegno Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin madaxweyneyaashii hore, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore iyo sidoo kale Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, ayaa hadda waxa ay soo saareen warqadan aada u jeedaan. Waxa ay kaga hadleen boobka iyo sidoo kale barakicinta danyarta. Waxa ay ku bilaabeen cambaarayn. Madasha Samatabixinta Soomaaliyeed waxay ka xun tahay, bay yidhaahdeen, islamarkaana si adag u cambaareynaysaa xadgudubyada isugu jira handadaada, jirdilka iyo sidoo kale xarig ee maanta loo geystay shacabkii laga barakiciyey xaafadda Dabdamiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sida ay ogaatay Madasha Samatabixinta Soomaaliyeed, shacabka maanta dhibaatooyinka kala duwan loogu geystay Dabdamiska waxay ahaayeen, bay yidhaahdeen, danyar hore looga barakiciyo guryahooda oo isugu markaasi yimid si ay u muujiyaan cabashadooda.
Waxay mudnaayeen baa la yidhi in la dhegaysto oo ay cadaalad helaan, waxaase loogu bedelay xadgudubyo ka waaweyn kuwii horey markaasi loogu geystay ama ugu dhacay. Shacab cabanaya islamarkaana muujinaya dareenkooda la xiriira boobka iyo sidoo kale barakicinta lagula kacay in handadaad, jirdil iyo sidoo kale xarig loogu daro waxay baalmarsan tahay dhammaan shuruucyada dalka, waxayna meel ka dhac markaasi ku tahay baa layidhi xuquuqda muwaadinka ee aas-aasiga ah. Tusaalena waxay u tahay baa layidhi sida hoggaanka dalka markaasi uga leexdeen ujeedooyinkii laga lahaa dhismaha dowladda Soomaaliyeed. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay ciidamada amniga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda uga digaysaa tallaabooyinka aan sharciga ahayn iyo sidoo kale falalka arxandarada ah ee lagula kacayo danyarta dhiban ee markaasi cabanaysa. Waxay ugu baaqaysaa in deg deg markaasi xuriyadooda loo siiyo shacabka sida markaasi sharci darada ah u xiran. Ugu dambeyn, Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay mar kale ugu baaqaysaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya inuu joojiyo boobka, barakicinta iyo xadgudubyada joogtada ah, xadgudubyada joogtada markaasi ka noqday caasimadda dalka Muqdisho, kuwaasi oo saameeyey dadkii ugu nuglaa danyarta ahaa ee bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena dhaawacyo markaasi u geystay sumcaddii dowladnimada iyo qaranka Soomaaliyeed. Qoraalkaas ayaa ka soo baxay. Sidee ayaa kuula muuqanaya qoraalka? Nala wada aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Yaasiin Ganay waaye, asaga ayaa gacantiisa ku dilayey. Dadkii uu dilayey xataa waxaa ka mid ahaa nin odaya oo lug go'naa oo biro ku boodayey. Kulli dadkii oo dhan wuu laayey. Marka waxaan sheegayaa maaragtay dad nooli ma jiraan. Intuu labadii birood ka qaaday uu ku boodayay, haraati ku dhuftu dhulka dhigay, inuu madaxa uga istaagay ayaa markhaati dadkii oo dhan oo meesha joogay ay ka yihiin. Xaafadda Dadamiska saakay Yaasiin Ganaya ciidan la soo galay ilaa iyo 200 ah. Wixii hooyooyinkii iyo dadkii xalay ku hoyday ayuu guud la dhacay, qof qofuu ugu tuntay, madaxu uga istaagay. Weliba si gooniyo wuxuu u beegsanayay dadka dumarka ahaa oo idaacadaha ka hadlayay iyo dadkii odayaasha ahaa oo idaacadaha ka hadlayay. Kulli dadkii oo dhan wuu laayay. Marka waxaan sheegayaa maaragtay dad nooli ma jiraan, dadkii waa la baaba'shay, ayagii dhammaana waa la qaaday, ilaa iyo dad 17 qof ah la qaaday. Waxaan leenahay maanta waa qayla dhaaminaynaa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed. Dowlad ma haysano, waxna matala ma hayno, waxna difaaca ma hayno. Hooyooyinkeenni iyo carruurtayadii iyo dadkayagiiyaa la baabi'inayaa. Waxa lagu baabi'inayaana waa shaarkii dowladda iyo ciidankii dowladda iyo qorigii dowladda. Yaasiin Ganay waaye, asaga ayaa gacantiisa ku dilayey. Dadkii uu dilayey xataa waxaa ka mid ahaa nin odaya oo lug go'naa oo biro ku boodayey. Intuu labadii birood ka qaaday uu ku boodayay, haraati ku dhuftu dhulka dhigay, inuu madaxa uga istaagay ayaa markhaati dadkii oo dhan oo meesha joogay ay ka yihiin. Gabdhaha ayagoo uu garaacay oo suuxsan ayuu saaray baabuurtii, ku tuuriyey sidii jawaanadii. Waxay ila tahay waa ku talagal, waana maaragtay takrifal awood dowlad oo loo adeegsanayo shacabka Soomaaliyeed ee barakaca.
Hadeertaan ma ogtihiin halka dadkii la waday ee la geeyey amaba loo qaaday?
Wallaahi ma ogin dadkii la qaaday meel la geeyey, warkama hayno. Asaga ayaa qaaday, maadaama taliyaha saldhigga galbeed uu yahay. Waxaan u malaynayaa dhowr meelood qaybta galbeed, dhowr meelood inuu kala geeyana waa macquul, hal meel inuu geeyana waa macquul, laakiin dadkaas waa nafba inay ku jirto umaleymaa qaarkood saacadda.
Ciidanka markay idiin imaadeen maxay idiin sheegeen?
Ciidanka waxay noo sheegeen inaanaan cabo karin, inaanaan wax sheegi karin, inaanaan maaragtay xaq aan leenahay oo aan u doodi karnaa inuusan jirin, inaanaan mudnayn inaan xaqeena u doodno ama aan ka hadalno.
Xilligan halkee ku sugan tihiin?
Xilligan waxaan ku sugannahay jidadka iyo luuqyada Dadamisaan ku sugannahay.
Haye, maxaa idiin qorsheysan marka?
Wallaahi waxa noo qorshaysan waa waxaan hadda inta ka wada sheegayno ma aha. Marka waxaan is leeyahay cabasho iyo war Iyo maaragtay inaan waawaray niraano hal sano iyo 7 bilood aan wadnay. Waxaan is leeyahay wejiga kale oo cusub waan bilaabi karnaa, bilaabaynaa insha Allah.
Maxaa fariina u direysaan marka dowladda federaalk ee Soomaaliya?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya awoodda waxaan u diraynaa waxay tahay, waxaa nala ku dilayaa waa shaarka dowladda in nala ka daayo, waxaa nala ku dilayaa waa qorigii dowladda in nala ka daayo, waxaa nala ku dilayaa waa baabuurkii dowladda in nala ka daayo, waxaa nala ku dilayaa waa canshuurtii nala ka qaaday in nala ka daayo, waxaa la dilayaa waa hooyooyinkii iyo marastii waddanka inta laga barakiciyey banaanka la geeyey oo dib usoo laabto meelay ku hoydaan waayey, dadkii naafada ahaa iyo dadka agoonta ahaa ee dowladda u naafoobay iyo ilmahoodii oo agoon meesha ku ahaa oo la leeyahay maxaa u caban kartaan oo canshuurtayadii lagu leeyahay maaragtay ee lagu leynayo. Waxaan ka codsanaynaa hadday dowladi jirto, hadday dowladi jirto, intaasaa cabanaynay, waa naloo jawaabi waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh intaasoo cabashahaan u dirnay, dowladda dhammaan matalaadeena intaasoo cabashahaan u dirnay, way noo jawaabi waayeen. Waxaan ka rabnaa hadday dowladi jirto, maantay ayaan jawaabtii u dambeysay u baahannahay, waana cabashadii noogu dambeysay. Waxaan u baahannahay si dhaba inay hadday dowladi jirto, haddii aan sii weynanana insha Allah waxaan samayn doonaa in aan waxa aan malaynayno iyo waxa aan u cabanaynay inaysan jirin oo aan waxaan jirin u cabanayna aan kasoo qaadi doonaa insha Allah.
Haddaad tihiin dadka xaafadda Dabdamis, muddo sanad iyo ka badan waxaad ku nooleedeen meel ka baxsan ee xaafadda, maxay idinka dhiweysaa haddii aad ka tanaasushaan xaafaddii aad horay u deganeedeen?
Dadka xaafad ma degana hadda, ilmuhuna meelay degan yihiin, odaguna meeluu degan yahay, dadkuna guryay ku kala nool yihiin oo ku kala jilan yihiin maahane dad ka tegey oo meel degay ma jiraan. Dad kila iska bixin kara ma aha, dad shaqeeyo oo shaqa waddanka shaqalaanta ka jirta waa ogtahay, shaqeeyo ma aha. Nin 12 cunug leh oo 12 cunug u joogto oo shaqaynin oo waxbarasho iyo iskool iyo biyo laga rabo waa ogtahay xaaladiisa. Dadku meel ma degana, guryo islaameed ku jilan yihiin.